Idilkiinbaa intaa la socotay barnaamijyadeennii hore, waxaa jiray khilaaf u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre oo ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, laakiin hadda u muuqda wakhtigiisa inuu yahay gabaabsi. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka codsaday ra-iisul wasaare Khayre, sida ay sheegayaan ilo xoogaal ah, inuu iscasilo islamarkaana uu ku soo wareejiyo ra-iisul wasaarenimada Soomaaliya. Laakiin waxaa arrinta soo fargeliyey rag ganacsato ah oo ku heeb ah ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, si sharci darro ahna loo siiyey ilihii dhaqaale ee dalka iyo mashaariic badan oo si sharci darro ah shakhsiyaadkaasi uu u siiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, ayna kala qaybsadaan dhaqaalaha dalka. Shakhsiyaadkan la sheegay in hadda khilaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay soo kala dhex galeen ayaa waxaa ka mid ah Cabdi Cali Faarax oo adeer u ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, ahna ganacsado weyn, si weynna u maalgeliya dagaalyahanada Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale shakhsiyaadkaasi ka mid ah Axmed Sacuud oo ka mid ah ragga ugu sareeya ama ragga ugu waaweyn ganacsatada Soomaalida, isku heybna ay yihiin ra-iisul wasaaraha dalka. Cabdulaahi Goondhe oo ah maamulaha Hotel Dayax, ahna guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga ee Soomaaliya. Maamulaha Hotel Jaziira oo ilmahabreed ay yihiin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, kaas oo magaciisa la yidhaahdo Gambe. Waxaana la sheegay Gambe, Cabdi Cali Faarax iyo sidoo kale Axmed Sacuud iyo maamulaha Hotel Dayax Goondhe waxay ka codsadeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inuusan iscasilin, islamarkaana waxay ballan qaadeen inay bixin doonaan dhaqaale aad u badan sidii loo abaabuli lahaa kacdoon ka dhan ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Hoteelada Dayax iyo Jaziira ee magaalada Muqdisho waxaa ka bilowday abaabullo ka dhan ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana la sheegay in abaabuladaasi ay horkacayaan ganacsatadan. Sidoo kale qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo weliba rag miisaan ku leh beesha ra-iisul wasaaraha uu ka soo jeedo Xasan Cali Kheyre ee Murusade ayaa waxa ay la kulmeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Kulankan waxaa la sheegay shakhsiyaadkii ka qayb galay inuu ka mid ahaa ugaaska guud ee beesha Murusade, Ugaas Cabdulaahi Farcade, iyo sidoo kale ganacsade lagu magacaabo Badri Xayle, iyo nabadoonka guud ee beesha Murusade, Nabadoon Imaam Jimcaale, iyo sidoo kale nabadoonka beesha Habar Cayn ee Murusade, Cabdulaahi Cartan. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo duqeydii dhaqanka ee beesha Murusade iyo waxgaradka beeshaasi uu la kulmay uu ka codsaday in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu soo wareejiyo kursiga ra-iisul wasaarenimo ee Soomaaliya, uuna iscasilo, sida ay sheegayaan ilo xoogaal ah oo ka qayb galay kulankaasi. Waxaana la sheegay ugaaska beesha Murusade, Ugaas Cabdulaahi Farcade, oo ka hadlay kulanka inuu ballan qaaday in si nabad ah Xasan Cali Kheyre uu usoo wareejin doono kursiga. Waxaana sidoo kale waxgaradkii kulankaasi ka qayb galay ay ku taageereen madaxweynaha Soomaaliya in rabitaankiisa la yeelayo, islamarkaana haddii ay kasoo dhammaatay Kheyre dhankiisa ay tahay in Kheyre uu iscasilo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu xiriir la sameeyey dowladda Iskutagga Imaaraadka Carabta. Waxaana sidoo kale Kheyre uu ku eedeynayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu ka dambeeyey qalalaaso badan oo muddada sanadka ah ee dowladda madaxweyne Farmaajo ay jirtay dhacay inuu ka dambeeyey Kheyre, sida weerar lagu qaaday guriga Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, weerarkii guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo qaladaad kale oo ka dhacay dowladda Soomaaliya oo ay ugu weyn tahay arrinta Qalbi Dhagax. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo BBC da ka hadlayey ayaa si dadban wuxuu u sheegay inuu Kheyre iyo xukuumaddiisa ay ka dambeeyeen dhibista Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax oo ahaa sargaal hore kaga tirsanaa ciidamada xoogga dalka.
Su-aashaasi runtii waa su-aal muhiim ah. Waxaan ognahay in baarlamaanka Soomaaliyeed ee golaha shacabku ee arrintaas ay ku sameeyeen debate, ay aada uga hadleen, ay ka soo saareen documentation, ayna u codeeyeen. Maxaa yeelay iyagu waxa weeye waa hay-adda ugu sarreysa ee sharci dejinta. Markay codeeyeenna waxay gaareen go'aan. Waxaan aaminsanahay go'aankaas inuu yahay kama dambaysa.
Si kastaba ha ahaatee, ganacsatadan hadda abaabulka ka wada Muqdisho ayaa waxa ay haystaan mashaariic badan, sida bixinta taagooyinka, dhisidda waddooyinka Muqdisho, saanada ciidanka iyo weliba shirkado ka howlgala degada Muqdisho iyo eelaboorka. Ganacsatadan ayaa waxa ay yihiin kuwo isku heeb hoose ay yihiin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Cabdi Cali Faarax wuxuu ka soo jeedaa beesha Murusade, Habar Cayn, waana adeerka ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Gambe waa maamulaha Hotel Jaziira, wuxuuna keenay dhowr wasiir oo asi ka amar qaata.
Islamarkaana waxaa ka mid ah wasiiradaasi wasiirka batroolka Injineer Cabdirashiid oo ahaa ninkii dhisay Hotel Jaziira uu maamulo Gambe, waana shaksi ka amar qaatay wasiir Cabdirashiid Gambe. Sidoo kale Cabdi Goonde waxaa madaxiisa loo ceeriyey wasiirkii ganacsiga kadib markii wasiirkii ganacsiga ee ka hor timid guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga uu noqdo Ismaaciil Goondhe. Waxaana wasiiradda ay ujeedkeedu uu ahaa in 4.5 lagu qaybiyo rugta ganacsiga. Taas waxaa diiday ra-iisul wasaare Khayre oo si qasab ah maamulaha Hotel Dayax kaga dhigay guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga, waana Murusade Habar Cayn. Sidoo kale Axmed Sacuud oo ragga sida weyn u taageera dagaalyahanada Al-Shabaab ka midka ah waxaa la siiyey mashaariic badan oo ka mid ah goobaha ilaha dhaqaalaha. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa ku caanbaxay qabyaalad iyo sidoo kale in awoodu u adeegsado shaatiga dowladnimo, waxaana mashaariicdan laga qaaday dad hore ay u siisay dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sifo sharci ahna lagu siiyey. Mashaariicdan waxaa ka mid ah shakhsiyaadkii laga qaaday xildhibaan Cadow Cali Gees oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, Cabdiqaadir Cosoble oo asigana ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya, ganacsade Bashiir Raaga Shiiraar, Xuseen Goley oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed, Maxamed Deelaaf iyo sidoo kale shakhsiyaad kale oo miisaan ku leh ganacsiga dalka. Laakiin ra-iisul wasaare Khayre wuxuu shakhsiyaadkaasi uu ka doorbiday inuu siiyo kuwa xigtada ay yihiin.